Salaamullaahi calaykum. Zakariye Xirsi oo ah wiilkii qabay Allaha u naxariistee Almaas Elman Cali Axmed ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray erayadan: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalin Arbaca ah waxaan waayay jacaylkaygii noloshayda, saaxiibkii iigu wanaagsanaa. Waxaan waayay xaaskayga iyo cunug aan weli ii dhalan. 2 sano ka hor waxaad qabatay wejigayga markii aan aqal galnay. Maantay waxaa dhinaca kuu dhigay qabriga adigoo meyd ah. Qalbigayga wuu jabay. Waan ilmayn doonaa mustaqbalka. Waxaan ku faraxsanahay noloshii aan kula soo qaatay iyo xusuustii hore. Nolosheeda ayaa dhammaystirtay. Waxaan kuu rajaynayaa jannada meesha ugu sarraysa inaad gasho, noloshii aakhirana aan ku midowno. Waxaad leedahay asxaabku jecel, balse qalbiyadooda ayaad ku hari doontaa. Geeridu waa cadaalad xumo. Geeridaadu waa cadaalad xumo. Kii sameeyena wuu ka aayi doonaa, wanaaggii aa ka tagtana wuu hari doonaa. Waan ku jeclahay abid. Almaas Elman Cali Axmed. Ereyadaasi waxaa qoray wiilkii qabay gabadha lagu magacaabo Almaas Elman Cali Axmed oo magaciisa la yidhaahdo Zakariya Xirsi. Almaas ayaa lagu toogtay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan lama garanayo qaabkii u dhacay dilkaasi iyo cidda ka dambaysay. AMISOM shalay waxay sheegeen inay baarayaan kiiskan. Dowladdan hore ayay u sheegtay inay kiiskan baarayaan, laakiin sidaa caadada ah 2 beri ama 3 beri ama isbuuc ayaa la wadwadaa kiisaska noocan oo kale ah, kadibna waa la waayaa, sida Injineer Yariisow iyo kuwo badan oo ka horreeyey. Almaas Elman Cali Axmed waxaa dhalay halyeegii Soomaaliyeed ee isna lagu toogtay magaalada Muqdisho 1996-dii oo la oran jiray Elman Cali Axmed, oo ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aad u firfircoon, dadka reer Muqdishona kusoo kordhiyey fikirro ay kaga bixi kareen colaadii markaasi magaalada ka jirtay. Waxaana ugu weynaa fikirkiisii ahaa "Qoriga dhig, qalinka qaado." Elman Cali Axmed waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa in dhalinyarada darbijiifka ah iyo kuwa qoryaha haysastaba uu suubiyey xirfado ay ku shaqaystaan, sida inuu baray korontada, sida inuu baray farbarashada iyo wixii la mid ah. Hay-addii uu ka tegay ee nabadda ayaa weli ka jirta Soomaaliya oo waxaa la yidhaahdaa Elman Human Rights and Peace Center. Waxay fadhigeedu tahay magaalada Muqdisho. Waxay badanaa caawisaa dadka masaakiinta ah ee xuquuqda aadanahooda lagu tunto, iyadana gaarsiisa caalamka. Elman wuxuu ka geeriyooday saddex gabdhood. Gabadha weyn waxay sanadkani u sharaxneed abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize-ka, laakiin waa looga guulaystay. Waxaa ka guulaystay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Abiy Axmed. Gabadha ku xigta, Ilmaan Elman, waa askariyad ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gabadha ugu yar cidda ee Almaasna waa midda lagu toogtay magaalada Muqdisho. Almaas ayaa dadka yaqaanay ku sifeeyeen inay ahayd gabar afgaaban oona diinteeda Islaamka ku dhaqanta. Almaas iyo wiilkan ay hadda isqabeen, Zakariya Xirsi, ayaa isguursaday dabayaaqadii sanadii 2017-da, iyadoona Almaas hadda markay geeriyoonaysay uur ay waday 7 bilood ah oo la filayay 2 bilood kadibna inuu cunuga u dhasho. Laakiin qadarta Alle waa meesheeda. Waxbaad qorsheynaysaa, Ilaahayna waxbuu qorsheeyey, laakiin qorshayaasha Ilaahay baa mar walba fulaya. Almaas waxay u dhimatay rasaas aan la aqoonin meel laga soo riday, laakiin looga shaki qabo ciidamada AMISOM iyo gaalada ku aruursan xerada aadka loo ilaaliyo ee Xalane. Xalane waa meel dad badan ee Soomaaliya shaki weyn ay ka qabaan, laakiin aan la ogeyn waxa ku jira iyo waxa ka baxa. Toogashada loo geystay wax cudurdaara ma leh, oo aaggaasi waa aag aad iyo aad loo ilaaliyo kana nabdoon gebi ahaanba Soomaaliya oo dhan. Meeshaasi xitaa looma ogolo dadka Soomaaliyeed inay qoryo ku wataan, iska daa inay ka shaqeeyaane. Shalay ayaa Almaas Elman Cali Axmed lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoona janaasadeeda lagula tukaday masjidka weyn ee Isbahaysiga. Dad fara badan ayaa ka soo qayb galay, iyagoona u tacsiyeeyey qoyskeeda iyo ehladii ay ka geeriyootay Almaas Elman Cali Axmed. Waa Maxamed Alfa.
Salaamullaahi calaykum